Ciidanka yaa soo jabiyey?
Ciidanka waxaa soo jebiyey siyaasad xumo, aragti xumo iyo mabda' aan hagaagsanayn oon lagu soconin ayuu dalku adhaxda uga jabay. Markii uu la wareegay Muuse Biixi Cabdi, waxa la qabanqaabinayey oo gacanta lagu hayey Cali Khaliif Galaydh iyo ninka la dhahdo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Labadooduba waxay ahaayeen tabliiqa siyaasiga ah oo bari iyo galbeed iyo beesha dhexbay kala dab qaadayeen: waar dastuurka ha la furo, waar qarankeena walaalayno. Halkaasay siyaasaddeenu taagnayd. Muuse Biixi baa yimid.
Adigu waxaad u hadlaysaa si general aad u hadlaysaa. Anu general ma rabno, waxaan rabnaa si specific ee loo hadlo. In waxa la caddeeyo, waxa la qarinayo, waxba qarinaysa ma
Bash taabo beesa bash taabo.
Okay.
Yaa jabiyey qaranka? Yaa jabiyey? Taabo.
Qaranka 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 wuxuu qaranka waxaa jabiyey xukuumaddii dalka ka jirtay oo dadkeedii iyo ciidankeedii iyo shacabkeedii intay isku sii daysay haddana kala qaban kari weyday.
Waxaa ka xishoonaysaa qaranaysaa
Markii dambena hubka intay u dhiibtay la kala safatay oo qaarna hubkii madaniga ahaa ku ururiso tiri isdifaaca, qaarna tiri xaggaa dagaal ka soo gala, iyadoo muddo korolis ka raadinaysa. Inaadeen hadalku waa intaa. Waa mahadsantiin.
Hogaaminayay, yaa hogaaminayay qaranka? Yaa hogaaminayay? Cid farta ku
Dee Muuse Biixi Cabdi baa hogaaminayey.
Mawlida.
Ya.
Wayni salaam ii soo dhiib hadalka inaad soo gaarsiin.
Nimanka reer Dalka ma yaqaanaan kuwa reer Hargeysa ugu daranba way.
Ama u dhiiba, u dhiiba.
Somaliland sida Somaliland ka qoranta sida.
Waa ini salaamay, salaamullah dhammaantiin.
Labada nin horta waa loo gar qaadayaa, cidda qaldan waa la sheegay, ciidanka cidda soo jabaysayna si guud ha u hadlina, arrinta sara oo sheega cidda ciidanka soo jabisay sida.
Waa sax.
Libax si libax soo reey, libax si.
Meeninkaasaan siiyo.
Ma ana ka soo horreyn.
Sida.
Ninkaas ana ka soo horreyn inaad libaaxe. Waxa weeye horta waa ini salaam, salaamullah. Inaad horta inay garcan lay taqaanaa. Muuse Bixi horta berigii hore intuu soo halkaas soo joogsay muu odhan dee ninkaasaa jabiyey ciidanka muu odhan. Uu aamus madax. Midda kale Muuse Bixi ee markii uu waxaa la isku khaldayaa saamaxaaddii Muuse Bixi uu fiday Boqor Buurmadow. Haade Boqor Buurmadow nin muwaadin uu ahaa, waan qaldamay buu yidhi. War cafis buu soo weydiistay, cafiska waa loo fidiyey, waa sax, taa waan ku ogolahay. Laakiin qofku intuu cafis weydiistay dowladdiisii uu dib ugu soo noqday, dembi wuu ku soo bixi karaa. Dembiga tiyo maxkamad la geyna qofku wuu ku soo bixi karaa. Tiyo oo inay dembiga calaa hoosaan loo baaro oo sirdoonka dowladdu daba galo wuu ku soo bixi karaa. Laakiin imika isagaa iskhashifay dee oo bannaanka iskeenay. Berigaa horena dee mu arrintaa dibadda kamuu sheegin.
Waa garta.
Shacabka Somaliland laakiin way ogaayeen, xaqiiqiyan way ogaayeen oo afkiisu ka caddaystay hadallada uu lahaa social media ka jeeday isagoo Dubay jooga weliba ka lahaa uu ciidamada Somaliland ku durayey, uu ciidamada Somaliland ku kala qaybinayey, uu ciidamada ku lahaa Habar Jeclo social media tala uu ka soo bax lahaa Habar Jeclo joojiya dagaalka uu lahaa ciidamada Habar Jeclo ciidanka qaranka ku jirow. Inadeerow, maanta dembiga soo baxay bal tusaamaxa iska daa. Mar dembiga soo baxay yaa qirtay? Waxaa qirtay Boqor Buur Madow baa qirtay. Bal hansaaro erey siyaasad xumo Musabixi, siyaasad xumo hansaaro. Laakiin ciidanku hadday dhisay bas arrinta social media ka socotana horta mawlida 100% waad fahamtay adu oo waxa arrinta xogteeda fahmaysaa halkay ku dolasho iyo mustaqbalka hadalkaas iminka la duubay. Waxa social media joognaaye hadalkaas aakhiritaanka wuxuu ku dambayn doono haddii la yidhaahdo waxa rag siyaasad ay ka dhigan doonaan, ragna maanta ficil ay ka geysan doonaan.
Somaliland ninkaay waxaan ku weydiinayaa, adiga laftaadu waxna waad noo caddaynaysaa, haddana something hayna waxbaad qarqarinaysaa. Waxaan ku weydiinayaa horta ninkaay, waxaan ku weydiinayaa su-aasheedu waxa weeye, iyadoo kooban in short form aan kugu dhigo, waxa weeye ciidanka qaranka reerkee soo jabiyey?
Hadalka waan ku cadday.
Boqor Buurmadow waa shaksi soo maha?
Haahe.
Markaa ciidanka qaranka anigu reer baan rabaa inaan sheego, reer hebel saasaan rabaa. Okay, sida.
Horta inaad reedhe.
Anuu meel reer baan rabaa dee shaksi. Waad sheegtay, haa.
Mayda inaad horta dhegeyso dee, dhegeyso inaad horta meesha inay xaqiiqad soo taalo hadalka laga gabado. Arrintaa waxaa soo jebisay jebiyey ciidamada.
Mulu wuxuu rabaa, eeg, mulu wuxuu rabaa in wixii la qaawiyo oo la saro. Sara dee walaal, ma meel bay jabaysa? War waxaan sara oo meeshan baasha cid ku calaamadiya.
Mee been baa laisu sheegay, nin walba waa gabanaya, saas maaha reer hebel saas hebel baa.
Inaad mawlida inaad
Wareedhaa. Wareedhaa.
Bas horta mulka yeerka dee.
Meesha beenta Haddii kale runtaan isu sheegay.
Way ku socdaa.
Inadeer maanta eleg reer dhan isku wada qaadi maayo, laakiin qoysku ninkaas ka tirsan yahay Boqor Buurmadow ciidamada jabkoogii 100% qayb bay ka ahaayeen adeer jaajuusis. Waayo ninkii enay sarkaalkii baa la garanayaa, ninkii enay Cabar Jeclaa la garanayaa wuxuu samaynayey Inuu jaajuusay ciidamada, waa nin saraakiil, nin sarkaal ciidan ahaa, ciidamada ku dhex jiro ahaa. Ninku lacagta ku soo diri jirayna wuxuu ahaa nin sarkaalka
Qoyskaad sheegaysaa ma eeg, qoyska cid baa loo yaqaanaa, qoysku waayo markaa aad sheegaysaa?
Dee haddaan imika qola kula solomadow.
Ma eeg, waxaa la rabaa, eeg, waxaan rabnaa afar qof haddaad noo sheegto. Qoysku waa shan qof, toddoba qof.
Ma inaa soloma inaa jifo soo kama aha Habar Jeclo Boqor Buur Madow?
Ha.
Dee soo kuli jifidiisoo dhan baa ku wada socotay arrintaa maca saraakiil rag ciidamada ku jiraan.
Dee salomada maaha salomada Maaha dee Boqor Buur Madow salomadu maaha, salomadu baa tirmiya.
May ma yihiin adeer, dhegeysadda.
Iminka maxaa tira adigu horta yaa
War ninkan waxba garan maayo, ninkan ma kala yaqaan dii dadka.
Salomada.
Dhow hadalka ma cadaysa, hadalka ku caday, dhegeyso. Dhow hadalka ku caday.
Jifada noo sheeg, jifada waa iyo baan kuli jifada ii sheeg waayo.
Dhegeyso, hadalka ku cadeeye.
De waa biciida.
Hadalka ku caday, dhegeyso.
Labadooda waa biciide, biciida dhede.
Ha, dhegeysada, ha yidhahdeen hadalka ku cadeeye.
Maxaa kaa dhegeystaa biciida?
Adu imika habar jecloo dhan baad doonaysaa imika miyaa inaad tirahdid?
Waar habar kaloo dhan saar, inuu saar.
Dee taas macquul maaha inaad caqligal maaha, macquul maaha taas inaad.
Mermer dooda eeg yaar dooda.
May, caqligal maaha taasi, macquul maaha hadda inaad Ma inaan macquul maaha dee.
Meeg salomada. Faysal Cabdi.
Ma inaan macquul maaha inaan reer dhan wada calaamadiya de inaan waa qalad taasi inaadeer, mamnuuc taasi, iga heli maysid amarido inaadeer, wallahi xaqiiq.
Waay, ku soco bal, way raygaa ku soco way haye.
Adeer, waxa weeyaan bal dembigaa iga daa. Maanta Boqor Buur Madow tuu ku jiraan Somaliland kuu sheegayaa xaqiiqiyan tuu maanta ka dhex wado.
Duubanta Waa la duubay oo duubanta waxaa la sax.
Wuxuu iska daa. Ha, inaadeer ma obtunowdaasu maanta Somaliland dembi ka dhex wada. Hadday maanta dowladdu iska dhex qaban weydana Boqor Buur Madow ta Muuse Biixi tiisa iska daa. Maanta xaqiiqiyan aan ognahay taliyaha sirdoonku intuu arrintaa ogaaday uu ka leexdo, ka aamusay, loo yeedho, loo digay safaa halkan qusiladan Turkigu ku leeyahay halkan ma ogtiin iminka Boqor Buur Madow. Bal waxaa hore iska daaya iminka Boqor Buur Xasan Sheekh baa halka Hargeysa uga dhex ololeeya. Mulidow inaadeer, dowladda Somaliland maxaa waxay uga qaban lahday? Halkan buu Xasan Sheekh uga ololeeya.
Somaliland Adigu ma beesha Musaatay horta, beeshate adigu?
Lacagtaa loogu soo diray.
Ninkan waa ayo, ninkan waa ayo?
Horta ii gaadaan waraysanaya beeshate.
Warar subara walaan hay dhegeysata inaadeer, inaan wax wala dhaleecayana ma doonayo. Anigu qoys dhan oo Habar Jeclo la wala dhaleecan maayo da inaadeer.
Mee xukuumaddu iyo may
Ma Habar Jeclo ma wala dhaleecaya inaad
Ma waxaad leedahay xukuumaddu waxay raacsan tahay Boqor Buur iyo reerkiisay raacsan tahay, waa anaga naga soo jeedaa mise soo jeedaa hadalka miya?
Inaa bayna waa ku sababay halka dhegeysid, waan ku soo wadaa bay dhegeysid.
Xukuumaddu dhinacay jirtaa.
Hadduu maanta Boqor Buur Madow arrintu ku jiro, bal tii horeyga tu Somaliland maanta ka dhex wado, hadduu wax ka qaban waayo arrinta Booramana ka jirtana waxba laga qaban maayo, arrin Burco ka soo birtana waxba laga qaban, arrin Berbere ka soo birtana waxba laga qaban maayo, arrin Gabili ka soo birtana waxba laga qaban maayo. Oday ka dhex hadlay oo xumaan ka dhex sameynaa cid waxba ka qaban mayso, waayo waanu la dagaalami doonaa. Waayo sababta waxa keenay Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow hadday dowladdu taaban weydo iyada u taallaa. Cabdiraxmaan Cirana isagaa dowladdiisa kusoo duulay hadduu Boqor Buur wax ka qaban waayo.
Eeg, waxaan ku weydiinayaa marka ma xukuumaddaad la dagaalamaysaan? Boqor Buur Madow baa idin maagay, Boqor Buur Madow iyo reerkiisa maxaa u taarget garan weyda xukuumadda? Maxaa markaa soo galay?
May dhegeysanaadeer, xukuumadda imika talisaa arrimahood kolku ka dhex wada qaranka haka qabato. Waxba hadduu ka qaban waayo isaga u taallaa daynaadeen Cabdiraxmaan Ciro.
Xukuumadda lagu soo Xukuumadda la soo baqanaya, xukuumadda la soo baqanaya dee.
Isaga wax kusoo jeediyey.
Anigu saasaan u fahmay hadalka.
Waar anu kuma baqanay, waar anu kuma baq, waar anu kaa baqay adiga, waar anu kaa baqanay, dhegeyso. Anu nin maxaafadaan ahay reexaan haddaad eegti, wallaahi qolkayga soo eeg Mawlidow, anu nin dowladda 100% taageersan baan ahay, laakiin fikirka wixii jira inaan
War kuma eeg, anigu war kuma hayo saaxiib. Eeg, waxaan ku weydiinayaa.
Dhegeysada horta bala dhegeyso dee, Mawlid, dhegeyso. Anu nin maxaa
Ma haddii la xidhi waayo Boqor Buur maxaad samaynaysaa haddii la xidhi waayo?
Inaa dhegeysada dee inaadeer Mawlidow, anu ninka reeraha iyo waxaa ku taageermayna iminka Habar Jeclo wax ka sheegta, taas wax ka sheegi lahaa. Anu nin qabiila ma yihi, anu nin qaran waa libaxa mudka ergal, anu nin qaran ahay. Qarannimaduna haddii sidaa u shaqayn weydo
Ku arkay nin qaran baatay sax ha.
Anu Somaliland haddii sidaa saa sharcigu ha u shaqayn weydo inaadeer dee waxba nin walba waxba wuxuu doonu samaynaya inaadeer beba taas inaad Mawlidow sharci baan dhigana, sharciga ha ku dhaqanno.
Okay, nin walba wuxuu doono samaynaya, waa fahmay, okay.
Horta mataqaanaa anigu
Hadalka inaad reera la iska dhaleecayana Mawlidow, inaadeer Mawlidow, inaad reera la iska dhaleecaya waxba ma keenta inaadeer.
dadka waa ku daalay.
Inaad in yar baan yar waa soo gaabinayaa iga horta aad baan idiin salaamayaa Mawliid iyo ehelo sharafkaa kale.
Su-aashu waxa weeye, war ciidanka qarsiga yaa jabiyey? Intaa weeye, ha barbaadhina xaqiiqada dhabta taabta walaalayaal.
Ciidanka qaranku wuxuu lahaa janan.
Nin run sheegayaa meesha kuma jirayso.
Wuxuu lahaa kornayl, wuxuu lahaa sirdoon, wuxuu lahaa hogaamiyeyaal. Ciidanka qaranka waxaa jabiyey Muuse Biixi Cabdi.
Haddii la laba nin oo Garxajisaa goostay ama oday warjalaa waxaa yidhi looma baahna. Waxaa weeyaan Muuse Biixi Cabdi wuxuu la soo heshiiyey Farmaajo inuu wadanka madaxweyne ka noqdo, maadaama uu la soo noqday inuu ciidanka Somaliland ku dhex jiraa, waa la ogahay.
War inaad reer Ilaahay horta maad ka baqanay, maxaad caddaynaysaa marka? Caddayn maxaad haysaa?
Hadda dhegeyso, hadda dhegeyso. Ciidanka qaranka Somaliland waxaa jebiyey Muuse, waxaanu u jebiyey amarkii uu yidhi halkaa kaalaya bay diideen. Ta kale, Muuse wuxuu u jeedayey inuu ciidanka jebiyo, dabeedna yaa isma maamuli karee, Soomaali waynu ku biiraynaa. Marka ciidanka Somaliland reere ma jebin karo oo Garxajis ma jebin karo, Haba Jeclina ma jebin karto. Dilaa niman baa buurta galay oo dabeedna ciidan baa loo diloo la laayey. Sidii loo laayeyna anigu halkan kama sheegi karo, laakiin taasi waa si gudban. Laakiin ciidanka Somaliland maxaa jaranka ciidanka loo qaban waayey? Maxaa ciidankii reer Burco loo qabta? Ciidanka la qabta waa reer Burco adeer. Waxaa la yidhahdaa walaalihii Burco la yidhahdaa, waa wada garanaya. Haddii Garxajisla shaqaynaya, Xaaxi lama dilo, dawaca laguma dilo Muqdharkayn. Hadda ma garanaysa? Ciidanka Somaliland waxaa jebiyey Muuse Biixi Cabdi iyo Taani oo nool oo jooga.
War Xilliga la dilo goormay?
Maxaa Taani loo qaban waayey?
Arrintan aad isku dhex qaldaysa maxay tahay, Libax? In taariikhda hayana waa tahay.
Maya.
Xaaxi goorma la dilay? Ha.
Dagaalkii ugu dambeeya dawacaa lagu dilay Muqdharkayn oo leeyahay
Maxaa xibaan mooday? Maxaa xibaa tiri mise dacwo? Okay, dacwo, okay. Haye.
Adeeg, marka waxa weeyaan ciidanka Somaliland waxaa jebiyey jaranka ciidanka, isgaarsiintii ka xidhay, shidaalkiina ka soo qaatay, rasaastiina ka soo qaatay. Iyagaa jebiyey ciidanka Somaliland. Ma reer baa jebin karaa? Ma Garxajis baa jebin karaa? Masaafka baa jebin karta? Ciidanka Somaliland waxaa jebin karaa jaranka ciidanka iyo telecommunicationka iyo madaxweynaha laga xidhay telecommunicationkii, laga soo guuray, waana loogu talagalay inaadeen ciidamada Etoobiyankii garbaseedkii baqale lagaga yima hubka laga dhigo tiraygu qabteen oo ka badnaa 30,000. Waxaan ciidanka
Waxaan ku horta eedeynta adiguna eedeyn kalaad keentay.
Maya.
Boqor Buur
Horta ciidanka afgabi baa looga baqay, ciidanka afgambi baa looga baqay.
Boqor Buur
Ciidanka dowladdaa jebisay, waxba reera ku galgalanina.
Horta ma dhegeyso, Boqor Buur Madow ma oran Farmaajo lacag laga soo qaatay. Adiguna imika waxaad noo sheegaysaa in Farmaajo lacag laga soo qaatay. Dood kalaad keentay iyo eedeymo kale. Marka waxaan ka hadlaynaa eedeyntii hore. Boqor Buurmadow wuxuu eedeeyey Muuse Biixi inuu ciidanka jebiyey. Qaabku ciidanka Muuse u jebiyey inaad si fiican ugu sharaxdaan rabnaa, maadaama arrimaha ku fiican tahay.
Inay waa isdhegeysano. Marka ugu horeysa warka waynu wada haynaa. Iyada aan ciidanka Somaliland jabin, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdilaahi Farmaajo Hargeysa waxay ku kulmeen meesha la Addis Ababa. Waxaa loogu talagalay Abiy Axmed Farmaajo inuu keeno Hargeysa. Waad ogeydeen, golaha guurtidaa diiday, golaha guurtidaa diiday, waad ogeydeen. Ujeedada marka la doonayo in operation la fuliyo, marka ugu horeysa waa in dismantle lagu sameeya ciidanka. Ciidankii ugu adkaayay saraakiisha lahaa qeybtii 12aad. Marka waxaa iman karta isma maamuli karo, iyadoo weliba loo doonayo in lagu saqiiriyo mucaaradka. Adeeg, marka ciidanka waxa tala la soo gaadhay ayaa ciidanka Somaliland qeyb ka ahaa in la jebiyo, dabeedna amnigu u khalkhal galo, isma maamuli karee Somaliland u yeerano. Ujeedadu taasay ahayd. Ama maqala ama runa ka dhigta ama been ka dhigta, wax la ogyayna weeye. Waayo intaas oo kun oo nin lagama yimaadeen, iskaasiinta lagama xidheen, shidaalka lagama soo qaateen, rasaasta lagama soo qaateen, dabeedna baabuur maran iyo istoodho maran loogama yimaadeen. Waa wax la wada og yahay, waa decision dowladda Somaliland gaadhay, ilaa jaranka ciidanka ilaa madaxweynuhu isla ogaayeen. Waa wax la isla ogaa ilaa wasiirkii gaashaandhigoo qabtay Jabuuti galay. Marka waxa la wada ogaa maanta in reer miyi leh oo xamaal leh oo mid baabuur wata leh lagu eedeeyo oo kuwa la qabtay u badan, anugu waxaan u arkaa jahli, waa ignorantnimo.
Waayo, waxaan ku weydiinayaa garhka yoolka Ma waxaan ku weydiinayaa
Dad aqoon labaynu nahay. dad garanaynu nahay, laakiin ma reer baa jebin kara?
Garhka yoolka oo Muuse beeshiisa ah, haddaad leedahay Muuse beeshiisa jabiso, way ogaayeen isaga iyo Nuux Taaniba. Maxaa loo qabtay markaa nimankaa reerkaas Muuse ka mid ah ee Gooja Caddo ku xidhan ee 100-ka gaaraya? Maxaa loo qabtay markaa iyaga? Maxaa u badbaadin?
Waxa weeyaan, waxa la yahaa militarigu ma naxo in adeer. Waxa weeyaan Muuse beeshiisa waxba kama oga, ma jibin. Waa reer miyi, waa beerata, waa geli, waa reerkaygoo kale, waa bajal oo kale. Waxaa jebiyey hogaamiyeyaashii ciidanka. Anigu reer odhan maayo, hogaamiyeyaashii militariga iyo madaxweynaha jebiyey, waana loo ogyahay, waa true story. Iyagaa jarankii ciidanka maataani la qabto.
Ma madaxweynaha Somaliland ma wuxuu garan waayey ciidanka Somaliland dhulka kaga baxaan Laascaanood dhoodib ha maraan, mayagoo hab qalin laamiga isku soo qaadi lahaayeen?